Maxkamadda sare ee dalkan Kenya ayaa si kumeel gaara u joojisay go'aanka ay dowladda Kenya ku xiraysay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma inta laga dhageysanayo dacwadda ka dhanka ah amarka ay dowladda dhexe ku xiraysay xerooyinkaasi. Peter Gichira oo horey isugu sharaxay xilka madaxweynenimo ee Kenya ayaa aaday maxkamadda isagoo ka hor yimid go'aankii dowladda ee ahaa in la xiro labada xero, isagoo ku doodaya in tallaabadaasi ay tahay mid aan dastuurka waafaqsanayn. Mr Gichira ayaa sheegay in amarka xiritaanka labada xero uu xadgudub ku yahay dastuurka Kenya, sharciyada caalamiga ah iyo heshiisyada la xiriira ilaalinta xuquuqda qaxootiga, sidaa darteedna ay tahay mid aan la aqbali karin. Wuxuu raadinayaa in si rasmi ah loo joojiyo amarka lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. 13-ka bishan oo ku beegan maalinta Talaadada ee toddobaadka dambe ayaa lagu wadaa in lasoo hadal qaado amarka ay dowladdu horey u shaacisay ee lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Kakuma iyo Dhadhaab, kuwa oo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan. 24-kii bishii hore ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha iyo isku duwidda howlaha qaran Fred Matiang'i isaguna hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR u qabtay muddo 14 cisho ah oo ay ku dejinayso qorshaha lagu xirayo xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaa xilligaasi sheegtay inuusan jirin wax wada hadal ah oo arrintan ka furan. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayaa dalkan Kenya iyaduna ku boorisay inay hubiso in go'aan kasta oo ku saabsan xeryaha qaxootiga loo helo xal waara oo ku habboon. Dowladdu weli war rasmi ah kama soo bixin oo ku aadan amarkii horey iyaduna ay uga soo saartay ee ku aadanaa xiritaanka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma.